الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 2017, waxa aan ka hadlayaa ama aan hambalyeynayaa waa saldhigga milatariga ee dowladda Somaliland madaxeedu ay bixisay. Waxaan leeyahay waa mid dhallinyaradoo dhan aan isku raacsan, aan u bogaadinaya anoo ku hadlaya afka dhallinyarada. Aan leeyahay waa wax dalka usoo kordhay, waa wax muxuu hayay bulshadu ay ku faraxday. Waxa weeyaan waa horumar dalkeena usoo kordhay. Waxaa jira dad badan oo diidaya saldhigga milatariga ee dalkeena, muxuu hayay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladu ay muxuu hayay si buuxda ay ku ansixiyeen, ay dowladda Imaaraadka ay kusoo dhaweeyaan, ay saldhigsiiyaan. Waxaan leeyahay waad ku saxantihiin, waanan hambalyeynayaa. Midda kale, waxaa jira mucaarad fara badan oo maanta dalka gudihiisa jooga oo muxuu hayay mas-uuliyiina oo muxuu hayay kasoo horjeegsaday saldhigga milatariga ee dowladda Somaliland bixisay, sida Cali Guray oo kale. Hadda Cali Guray markii uu ka jawaab bixiyey saldhigga milatariga wuxuu yidhi: dekadii bay cuneen, dhulkii bay cuneen, hantidii qarankay lunsadeen, fooqiyay dhisteen, dabaqyay laysu dhisayaa, waxbaa la cunay. Nin weynoo maanta yidhaha waxbaa la cunay oo dowladdii muxuu hayay madaxdii ku canjaraafeeya wasla xaaraana, waa shay laga fiican yahay. Marka maanta waxaan leeyahay Cali Guray, adoo mas-uuliyiinta dalka ka mid ah oo siyaasiya oo muxuu hayay nin qarana oo muxuu hayay SNM oo mujaahida, maanta sharaftii dhallinyaradu ku haysay waxaan u arkaa inay dhulkaaga dhacday, mas-uulnimadaadiina aad muxuu hayay maanta aad muxuu hayay ku ciyaartay. Waayo aflagaadada madaxda dalka waxa weeyaan waa mid aan bannaanayn, waa mid aan macquul ahayn, waa mid aan suurtagal ahayn in muxuu haye madaxdu ay siyaabo aan ansaxayn iskaga soo horjeesato. Waxaan leeyahay Cali Guray, siyaasi qaran baa tahay, waana siyaasadda waa taqaanaa. Dalka waxaa madaxweyne loogu doortay muxuu ahayey bulshada intaa la eegee Somaliland ku dhaqan u codeeyeen ee ay muxuu ahayey maanta waa waxa weeyaan waa in madaxweynuhu uu qaban karo heshiis kasta oo dalka ka mid ah. Muxuu ahayey baarlamaan baa jira. Baarlamaanku wuxuu soo hordhigo haddii halka midii raaco uu bato muxuu ahayey xagga madaxweynaha, waxa weeyaan waa mid ansaxsan, waana waa mid sharciya. Maanta haddii layskugu hanjabayo, lagu hanjabayo, laleeyay bal car ninka keenow, dee siyaasad maaha taasu. Muxuu ahayey waa hanjabaad, maaha mas-uulnimo, maaha madaxnimo, maahana sharaf dalka dhallinyarada u taalla. Annaguna waxaan leenahay hadday dhallinyaradu tahay dee wixii horumarkayga ka hor imanaya, dee annaguna qoryaan qaadanayna waanu muxuu ahayey nin walba dee waxa weeyaan tiisuu maraya. Marka madaxdu mas-uulnimo iyo muxuu ahayey qarannimo iyo muxuu ahayey de wax dalka ku habboon muxuu ahayey madaxda system ay u tallaabsato. Hadday ku tallaabsan weydo, dee annaguna haddaan dhalinyaro nahay saan doonaan yeelaynaa. Dalka dee dhismihiisa iyo wax wadaqabadkiisa iyo wadatashigiisa la leeyahay oo muxuu ahaye madaxdu ay muxuu ahaye dee nin waliba tiisa inuu afkiisa ku hadla maahee, dadka oo wada siyaasiyiinta iyo madaxda dalka oo intay wada tashadaan dee heer caalamiya iyo muxuu ahaye dhaqan saxa oo muxuu ahaye annaguna aan dhegaysano noo keena. Midda kale waxaan leeyahay dee waxaa jirtay muxuu ahaye waktigii dowladdii hore Somaliland ee heshiiska la gashay dowladda Ingiriiska in la yidhaahdo jaamacad baanu dalka u dhisaynaa, ay Ingiriiskuna yidhaaheen. Jaamacaddaasoo jaamacadda xoolaha ee adduunka ahayd waa veterinary-ga. Dad muxuu ahaye sida Cali Guray oo kale u hadlaya baa diiday oo yidhi maanta haddaanu nahay Somaliland ma ogolin, haddaanu nahay Soomaali dalka iyaga Ingiriis kuma dhalanayo, kuma dhimanayo, waxba laga dhisi maayo. Dee maanta heer caalami baynu taagnaan lahay ama dalku waxba uu baran lahaayo, aqoon-yahanuu noqon lahaayo, dee heer caalami baanu gaadhi lahayn. Marka waxaan leeyahay anigu sida qofka Cali, sida ninka Cali Guray oo kale mujaahidka u hadlaya, waxaan leenahay dalka waa in laga qabtaa, waa in gacan birla lagaga qabtaa, waa in muxuu haye saxaafadda laga mamnuucaa, waa in muxuu hayey afku ku hadlaya muxuu haye iyo cayda ee dalka horumarka kasoo jeesanaya, waa in muxuu haye dowladdu tallaabo sharciya kaasoo kale ka qaada. Waayo haddii kaasoo kale tallaabo sharciya laga qaado, waxaan leeyahay dalku dal dhisan oo laisdhegaysto oo amarada dowladda ka soo baxa muxuu hayey wixii horumar dalka u ah ee muxuu hayey madaxweynaha dalka. Hadda waxaan leeyahay oo kale Ciro waa musharax.
Muuse Bixi waa musharax maanta. Kaasoo kale haddii layskii qaban waayo, dowladda gacan badan lagaga qaban waayo, dee berritaba kaasoo kale unbaa soo baxayo. Wixii dalka horumar u ahaa, dee sidaa loo maagaye madaxda iyo mas-uuliyiinta loo leeyahay waa waslad xaaraana unbu mid waliba oo madaxa oo mas-uulo oo sharaf doonaya oo magac doonaya oo muxuu ahay dalka horumar la doonaya, dalka dhisme la doonaya, dee ay noqonaysaa muxuu ahaye in la yidhaho waslad xaaraana. Dee waanu garanaynaa ninkan wuxuu hadalladiisa maanta waxa ka dhadhansaday ninka la yidhaahdo Cali Guray markuu leeyahay Saleebaan Gaal wuxuu ka soo cararay isagoo 9 sano dagaalamaya inuu dib u soo cararayo, wuxuu noogu yimi Baligubadle, mas-uuli golaha dhexaha laygu daro isagoo baqaya. Waxaan ahay anuu reerka Isaaq baan ahay, laakiin Habar Jeclaan ka soo jeedaa. Reerka waxaan ka soo jeedaa muxuu ahayey Habar Jeclo. Waan garanayaayo dee sheekooyinkiisa iyo taariikhdiisa o dhan Saleebaan Gaal waan hayaa. Maanta reerka dhexdiisa iyo dalka bulshada ku nool weli kamaan maqlin nin odhanaya Saleebaan Gaal waa fulay ama waa nin baqoo habrada kowdhe. Dee taasuna waa mid muxuu ahaye aflagaada madaxeeda. Marka waxaan leeyahay anuu madaxda u tartamaysa dalka, muxuu ahayey Ciro, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo muxuu ahayey dhalinyarada usoo kacaya dalka ee doonaya inay madaxda ka noqdaan, dee ninka saasoo kale u hadlaya, muxuu ahayey intuu TV-ga la soo istaago odhanaya waa car ninka ii keena muxuu ahayey horumar, dee waa sidaas weeyaan. Waa maxaan cunaa, maxaan cunaa ma rabno, dee horumar baynu rabnaa. Ninka odhanaya car waa ninka muxuu ahayey diyaarad soo fadhiisiiyo, dee waa nin muxuu ahayey khaldan oo muxuu ahay dalka horumarkiisa ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay anugu oo muxuu ahaye aan baaq dowladda iyo dhalinyarada iyo shacbiga Somaliland intaba waxaan leeyahay, dee aynu hambalyayno muxuu ahayey saldhigga milatariga. Ninka muxuu ahaye qofka dee naga soo horjeesta horumarkeena, muxuu ahayey waxay maanta dee 25 sano berri bay noqonaysaa. Maanta kii jiifa oo jiifa, kii muxuu ahaye wax baranaya wax baranaya, kii muxuu ahaye ictilaaf raadinaya oo raadinaya, dee bay 25-kaa sano dhammaanaysaa. Hadday adduunana siiyaan way ka faa'iidaysanna, hadday income tahay way ka faa'iidaysanna. Dhan kasta markaynu ka eegno, yaan laynagu dirin horumarkeenna, yaan muxuu ahaye waxqabadkeenna, yaan muxuu ahaye laga soo horjeesanin. Wax kasta waynu baahanoo dalka horumar ku ah. Wabilaahi tawfiiq. Anu intaasaan kaga baxay maanta.